Kulanti waxaan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkeenuna waxa ay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo xirtay murashax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Robow iyo rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ay uga bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku jooga waddanka Qatar oo la kulmay madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Isu soo bax lagu taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa.